Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Jimco wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba waad adduunku ka joogtaan. Jimco walba maalintan oo kale waxaanu ka hadalnaa oon idin soo bandhigaa ciyaaraha dhacaya ee horyaalada waaweyn ee sida Talyaaniga Serie, La Liga oo Spain iyo Premier League Ingiriisku. Ciyaaraha kaa kuwa ugu muhiimsan ayaanu soo qaadanayo, waanu ka eegnaaba cayaaraha waaweyn ee jira, xilliga ay soo galayaan, maalmaha la kala ciyaaraya, Sabti iyo Axad. Marka jimco walba waa barnaamijkan isugu imaan jirnay iyo saadaasha. Hadda adigu haddii aad isku dayi karta saadaashaada, qaybta hoose noogu reeb aragtidaada ku aadan saadaasha ciyaaraha kan isbuucan. Hadda waxaa jiri doona kulamo shub ah ayaa jiri doono horyaalada weyn ee qaaradda Yurub. Ha isbuuc kamaldaari weeyaan. Weliba isbuucan gudihiisu dhagaweynihii haddana loo noqonayo, Champions League baa la aadaya isbuucan. Ha ciyaaraha ugu badan marka waxay dhici doonaan maalinta Sabtida iyo soo gali doonaan, oo Axadba waxaa jiri doonaba oo iska hal ama laba unbaa jiri doona, laakiin kamaldaariga, yacni ciyaaraha ugu badan, waxaa la ciyaari doonaa maalinta Sabtida. Maxaa yeelay ciyaaruhu qaarkood kooxuhu waxay ciyaari doonaan maalinta Talaadada iyo Arbacada oo ay Champions League ciyaarayaan. Kuwa iska khamiisleeya, yani Europa League leeya oo kale, waa iska Chelsea, Arsenal iyo Milan iyo kuwa kaana, waa qaarkoodna Sabtida ciyaarayaan, qaarkoodna waxaday ciyaari doonaan. Marka Europa League leyna waa ka waa. Marka isbuuc kamaldaari ayaanu gudgali doonaa, oo maalinta beri Sabti ciyaaro baa jiri doona, Axad ciyaaro baa jiri doona, Talaado iyo Arbaco Champions League baa lagu soo noqon doonaa. Markaan aragno isbuuca iyo cayaaraha dhacaya horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub iyo saacadaha ay soo galayaan xilliga Soomaaliya xaggeedu marka la fiiriyo waqtiga ay soo galayaan. Laakiin inta aan kulan walba xilliguu soo galay iyo horyaal walba aan kuu sheegin, hadda waxaa jiri doona isbuucan kulamo shub ayaa jiri doona. Waxaa ka mid a kan Chelsea iyo Liverpool, waa kan ugu adag ee la sugayo. Chelsea maalin dhaweyd bay Liverpool marada kasoo ridiyo. Liverpool maalin dhaweyd baa laga soo reebay cayaarihii League Cupka laga soo reebay. Sidaa daraadeed Liverpool cayaartoogoodu waxay diyaar u yihiin inay revenge sameeyaan, yacni ay sameeyaan aargudasho oo ay nimanka kanu blue ay meel saaraan. Maalin dhaweyd Hazard baa ka dhaliyay goolkii guusha cayaarta, isagoo bedel kusoo galay ayuu difaacyadii Liverpool bas mid saa u dhaafay, kana saa u dhaafay, kana saa u dhaafay, kadibna gool ka dhaliyay. Waa gool aan cimaamadiisa garabka lagu haysan karin. Absolutely wuxuu ahaa gool fantastic buu ahaayo, cimaamadiisa aan la haysan karinba. Anu waa ku tuuray goolka ya ilaa haddana waa laga yaaba yahay suu Hazard u dhex maray kuwa kaaye Liverpool. Inkastoo reer Liverpool ay leeyihiin annaga yaaqay raggeena waaweyn ma noo ciyaarin, line-upkeen rasmiga maynu safnayn ee maalintii habeenkii dhawaa ee League Cupkuna laga reebayay, bal Sabti meel hana saaraan markaan Bridge kula ciyaarayno, markaa meel hana saaraan bay leeyihiin. Marka reer Blue nimankan waxay leeyihiin annaga maalin dhaweed waad naga badiseen, laakiin line upkeenu safka tooska ah mananu idinkuma ciyaarin bay leeyihiinoo markaan anagu line upkeena wadano waxaan wax laga qaban karin baan nahay bay leeyihiin ciddatan. Markaan kula ku Alisson barkarayno goolka oo aan difaaco ku fandhijayno oo aan mataqaanaa kugu arnooleyno difaacyada dambeed iyo mid bidixeed iyo aan Robertsonayno oo aan qodka dhex imaano oo aan wiilkii maxaa la yidhahdaye Habarmaryan Naby Keitayno oo aan mataqaanaa Milnerayno, Hendersonayno ama Wijnaldumnayno oo aan afka hore kugu maanayno oo aan kugu saalaxayno oo aan kugu farmiinayno, haddii aan sidaas samayno bal naga badiyay leeyihiin. Aniga micnaha mayule intaan goolka idin gelina, markaas intaad naga badisaan ad waxaad leedihiin waa idinka badinay. Marka reer Chelsea nimankan waxay leeyihiin maalin dhaweed line upkiin naguma garaacin, marka haddaad awood leedihiin na garaacay leeyihiin. Markaan kole waa la arki doonaa Chelsea hadday ugu dari doonto Liverpool iyo haddii kale. Laakiin Liverpool markay Premier League noqoto ayaantaan oo ragga kale u safan yihiin wax lagama qabtaan weyin, yani la waxaan la karin bay yihiinoo, balse waanu arki doonaayo Sabti, yani waa beriye iid baa kooyaase, yani waa la gaaraya unba, waanu arki doonaa ciyaartaye. Marka kumaldaariyada ugu adag ayuu kamid yahay isbuucaano. Weliba isbuuca ciyaaraha ugu adag ee markaan kasoo tago Chelsea Liverpool ya horyaalka Jarmalka oo kale waxaa is haya Leverkusen iyo Borussia Dortmund baa is hayo, inuu ciyaar aad u adag ay tahay. Talyaaniga oo kale laba derbi baa dhici doona isbuucan, oo labada koox isku magaalada Rome iyo Lazio xitaa kulan baa u dhexeeya isbuucan. Ya Ciro Immobile iyo rag kale oo waaweyn oo Rome iyo Lazio, Mincheko iyo raggaa isqaban doona. Juventus iyo Napoli xitaa isbuucan way dagaalami doonaan oo horyaalka Talyaaniga oo garoonka Juve baa lagu ciyaari doonaa. Cristiano iyo Napoli baa iska hor imaanaya. Xitaa Spain oo kale markaad fiiriso, Real Madrid iyo Atletico Madrid baa iyanu ishayo fooda isdaraya. Waa isbuuc kamaldaari weeyaan, waliba ciyaaraha Sabtida inta u badan dhacayaan. Marka isbuuc adag ayaa la gelayaa oo kamaldaari. Aan haddan waxaan kuu fiirinayaa horyaalada sida loo kala ciyaarayay, saacaduhu xilliga ku kala sheegayay. Bal hadduu natiijadaada inaad saadaaliso isku dayo, nasiibkaa ku tijaabiyo, qaybta hoose barta YouTube-ka noogu reeb bal haddii aad ku guulaysatay haddii kaleba.
Ingiriisku haddaan ku horumarno ee Premier League, isbuucan ciyaarta ugu soo horeysa waxay dhex maraysaa West Ham iyo Manchester United. United hadda waa galab galabo, League Cupkiina ilmo yaryar baa kasoo reebay oo Derby County ah. Maalin dhaweed horyaalkan bareeja ku galeen. Mourinho iyo ninkii Pogba ahna waa dagaalameen oo xitaa kabtan ima noqonaysid yur iyo kac baa la siriyo, waa lagu kala tegay halkaa. Labadoodu Janaayo hala gaaray ka taagan tahay aan kala tagno. Marka beri West Ham iyo United baa ciyaaraya, West Ham garoonkeeda baa lagu ciyaarayaayo, waxaana ciyaarta ay soo geli doontaa 2da duhurnimo iyo 30 daqiiqa bay ciyaarta soo geli doontaa. Ya 2da iyo barka duhurnimo ayay ciyaarta soo geli doontaayo. Ya waa ciyaar aad u adag oo marka waa ciyaarta ugu horeysa beri ciyaaraha Premier League, halka 5ta galabnimo ay soo galayaan ciyaaraha Arsenal iyo Watford. Sidoo kale waxaa soo galaya Manchester City oo haysata Premier League oo la ciyaaraysa Brighton, iyo waliba Newcastle oo la ciyaaraysa Leicester, iyo Wolverhampton oo la ciyaaraysa Southampton. Kuwana waxay yihiin kuwa 5ta galabnimo soo geli doono. Marka shan galableydu waa kuwa 5ta galabnimo soo galaya, waa Arsenal iyo Watford. Cityna waxay la wajahaysaa oo garoonkeeda ku qaabilayaan Brighton. Unitedna waaba ciyaarta ugu horeysa, West Ham bay la ciyaaraysaa, iyana waa 2da duhurnimo iyo 30 daqiiqo. Laakiin ciyaarta ugu adag ee Premier League habeen dambe bay soo galaysaayo, waliba waa maalinta Sabtidii qayb ka tahayo, habeen dambe ayay ciyaartaa dhici doontayo, waana ciyaarta ugu dambeysa ee la daawan doono Premier League habeenka kaa. Waxaanay udhexaysaa Chelsea iyo Liverpool bay udhexaysaayo, waxaanu ciyaarta soo galaysaa 7da fiidnimo iyo 30 daqiiqay soo geli doontaayo. Ya 7dii barka bay soo galaysaayo, fiidnimo bay habeenka soo geli doontaa. Marka 7dii fiidnimo iyo 30 daqiiqo Liverpool iyo Chelsea baa ishaya, waana cayaar cimaamadeedu iyo gambarkeedu aanan laga tegi karin. Waa ciyaar mudan in gambarkeeda la dhigto waqti hore, ciyaarta loo fariisto oo lagu waarikoogeeyo. Waarikoob ma taqaanin? Waa shayga sokorta ku yartahay oo kale. Yaa waxaan hadda dhibka kaa gaaraya sokorowga iyo waxaa la sheesheegay kuma fiicno. Soomaalida hadda beriga hore waa fiicnaan jirtay markay waarikowga cabi jirtay oo kale. Hadda waa kan qaandayaala lagu shubanayaa geedka. Marka ciyaarta waxay leedahay u fariisasho, yacni u gambardhigasho, daawasho bay leedahay, ku shahwaarikoobay oo waarikow ku cabbay leedahayo. Marka ciyaar baa meesha taalo. Weliba la soco, Chelsea ma dhicin baa leeyahay laba ciyaar isku xigtay in garoonkeeda Premier League ay ku garaacdo Liverpool. Ileen kulankan kulankii ka horreeyay Bridge Liverpool baa lasoo garaacay. Marka waxaa leeyahay haddii markaana la garaaca Liverpool oo Chelsea ay adkaato, waxay noqonaysaa laba ciyaaro isku xigay inay Bridge ku garaacayso Chelsea kuwa kan Liverpool, waana waxaanu dhicin tan iyo intii u dhexaysay October 2004-tii ilaa September 2006-dii, markaasuu Mourinho watay kooxda Chelsea ayaa Liverpool waxaa garoonka lagu garaacay ee Bridge saddex ciyaaro isku xiga. Laakiin ayaanada ma dhicinin in wax ka badan hal ciyaar lagu garaaco. Hadda kulankii sanadkii hore labadan Bridge ay ku ciyaareen Chelsea baa adkaatay. Marka haddii ay mar labaad ku badiyaan Blue garoonkeedu, waxay noqonaysaa rikoorka ugu fiicnaa Chelsea muddo dheer kadib tan iyo waagii Mourinho uu kooxda maamulayay 2004-tii iyo 2006-diiba. Waliba waxaa leeyahay Chelsea waa guuldaro la'aan hadda 8 ka mid a 10kii ciyaarood lasoo dhaafay garoonkooda ay ku ciyaareen Stamford Bridge. Ayaantan waa adkaadeen nimanka. Ninkan sigaarka ruugaya Qatar waa adiga niyow, waliba uu ninkan bitilo wayaan aad u nasiib fiican yahayo. Waa ninkii habeen dhaweeda isagoo laga badin rabay League Cupka laga reebi rabo, Anderson Palmieri gool u dhaliyo, kadibna Hazard u dhaliyay. Ya ninkan Qatar waa haddii wareerana waa ogtahay sigaarka dhan buu ruugaya, waa taa laga diiday, lama cabi kara baa la yidhi, fagaaro horta dadka laguma cabi karo, waa iska ruugaya asaga. Waliba Giroud ayaa shan gool dhaliyay lix ciyaarood Premier League oo uu ka hor yimaada kooxda Liverpool ama safkood kusoo bilowdaba. Liverpool asagu shan gool buu ka dhaliyay, waa yaqaanaa Liverpool ninka la yiraahdo Olivier Giroud. Waliba waxaa kamid ah goolashaas uu dhaliyay kii xagaagii hore Chelsea iyo Liverpool markay ciyaarayeen, goolka Chelsea ay ku badinaysay Giroud baa dhaliyay. Marka Giroud waa yaqaanaa nimanka la yiraahdo Liverpool oo shan gool buu ka dhaliyay lixdii ciyaarood Premier League ee uu ka hor yimaaday. Weliba Hazard ayaa afar gool hadda dhaliyay labadii ciyaarood lasoo dhaafay oo uu Stamford Bridge ku ciyaaray. Marka ayaantan isagu markuu Bridge joogo Hazard waa kacsaya. Weliba maalin dhaweydna lambarada ka qortay ciyaartooyga Liverpool waa habeenkii dhawaayay Arbacada ka inta u dhaafay oo aryaa lambarka ee anigu waa ika kan aduna waryaay waa ika adiguna ayka, kadibna goolka ka dhaliyay, yacni si qurxoon u la dhaafay goolka. Weliba Hazard kuwan Liverpool la yiraahdo lix gool buu ka dhaliyo, waa kooxda ugu jecel yahaba. Marka waa kaayo, waanu arki doonaa. Liverpool ayaana hadda waxay tala leeyahay Liverpool qudheedu 14 ciyaarood shabaqeedu kaman ilaa shan ciyaar ay Chelsea la ciyaaraysa gool kaman u ceshano. Liverpool markii ugu dambeysay 14 kulan, yacni hal koox ay hal kulan yacni in eber eber lagu tago, yacni ay gool ka ilaashan weydo ma dhicin tan iyo 1947-dii ilaa iyo 1990-tii. Mar bay Liverpool waxay mar ay Blackburn la ciyaari jireen, ba Liverpool waxay ku dhacday in 17 jeer oo Blackburn ay la ciyaarayaan ay Blackburn shabaqooda ka ilaashan waayaan. Hadda waxaa lagu leeyahay Chelsea markay la ciyaaraysa Liverpool, Liverpool in gool laga dhalay mooyaane si kale ma jirto. Yacni 14 jeer oo horyaalka oo xiriir ah ayaa markay labadan iska hor imaadaan Liverpool shabaqooda lasoo taabanaya. Marka Liverpool hadda waa karilaada lagu leeyahay, Tan iyo 14 ciyaarood in hal kulan goolkeeda oon gool aynan Chelsea ka dhalin inay baxaan, yacni goolkooda iyadoo ilaashaday inay baxaan waa laga diidayo midda taayo. Yacni mar walba Chelsea kuwa gool waa ka dhalisaa, waan arki doonaayo kolley yaa ogaada. Laakiin Chelsea waa kooxda labaad ee Liverpool garaacday tirada ugu badan taariikhda Premier League. Manchester unbaa Liverpool garaacday tirada ugu badan. Waa kooxda keliya ee Liverpool tirada ugu badan garaacday waa Manchester United. Marka Premier League laga hadlayo, Premier League wuxuu bilaabmay 91-dii uu bilaabmay, magaca kaa loo bixiyey ilaa hadda al'aan. 28 jeer ayay Manchester garaacday Liverpool, laakiin kooxda labaad ee marka Manchester laga soo tago ee Liverpool garaacday tirada ugu badan waa Chelsea, oo iyanu garaacday Liverpool 20 jeer. Marka ogaadu, Chelsea waa kooxda labaad ee Liverpool garaacda inta badan marka laga soo tago Manchester. Liverpool Chelsea iskama celi karto, oo Chelsea ayaa badisay 20 jeer kulamada Premier League. Marka Chelsea waa kooxda labaad ee garaacitaanka ugu badan gaarsiisay Premier League nimanka la yiraahdo Liverpool, marka laga tago Manchester oo kuwa ugu badan Liverpool ka badiye ah. Marka waan arki doonaa, Liverpool hadda waxay eegaysaa toddobaadkan in kulankii toddobaad oo isku xiga horyaalka ay badiyaan. Waxayna noqon doontaa marka hadday sida sameeyaan markii labaad oo Liverpool ay taariikhdu sida ka sameeyaan in toddobada ciyaarood ugu horey horyaalka ay guul ku wada furtaan, oo waxaanu dhicin tan iyo 1990-kii iyo 91-dii oo ay sida kaa sameeyeen. Marka Liverpool waxay wada badiyeen toddobadooda ciyaarood ugu horay horyaalka waa badiyeen. Hal koox baa jirta taariikhda Premier League oo iyana toddobadooda ciyaarood wada badiyay Premier League, waa isla Chelsea. Chelsea 2005-tii toddobadooda kulan ugu horay horyaalka waa badiyeen ilaa ay gaareen sagaal ciyaarood oo xiriir oo ay guul ku wada furteen. Yacni marka laga soo tago Liverpool oo 90-kii toddobadeeda kulan wada badisay horyaalka, sida hadda ay doonayso isbuucan, oo hadday badiyaan toddoba ciyaarood bay noqon doonaano, waxay noqon doontaa markii labaad. Laakiin waxaa kaloo marka Liverpool laga soo tago oo 90-kii sida samaysay ee toddobadeedii ciyaarood ugu horeeyay horyaalka badisay, marka laga soo tago iyaga, Chelsea baa sidan samaysay 2005-tii. Chelsea iska dhaaf toddoba ciyaarood inay badisee, sagaalkii ugu horey ciyaarood bay wada badisay. Xilligaa Chelsea champion bay noqotay, horyaalkay qaaday. Laakiin Liverpool 90-kii iyo 91-dii markii ay wada badinaysay toddobadeeda ciyaarood horyaalka maynu qaadin. Marka waa la arki doonaayo kolley cayaartan waa ciyaarta ugu adag ee isbuucan isha lagu hayo. Marka Premier League waa kaa waqtigiisyadiisu, West Ham United baa soo ugu horeeya oo soo galaya 2da duhurnimo iyo 30 daqiiqo. Arsenal iyo Watford, Manchester City iyo Brighton waxay soo galayaan 5ta galabnimo. Chelsea Liverpool waxay soo galayaan 7da fiidnimo oo ay la socoto 30 daqiiqo bay soo galayaano. Marka waa kaayo cayaaraha kale ee iyana jiri doona isbuucan horyaalada waaweyn. Roma iyo Lazio baa Talyaanigu ciyaari doona, waxay ciyaartooda soo geli doontaa 4ta galabnimo, galab Sabti bay soo geli doontaa. Ciyaaraha Sabtida ba ilaa haddaan kuu sheegaya, kulamada Sabtida un baan kuu sheegaya ilaa hadda. Roma iyo Lazio waa 4ta galabnimo, maxaa la yihahdaa, maalinta Sabtida ayay soo geli doontaa ciyaarta. Juventus iyo Napoli iyana waxay soo geli doontaa 7da fiidnimo bay soo geli doontaayo Juve iyo Napoli. Markii tobinteena tooska ee Manchester, ninka la yihahdo Liverpool iyo markaan ku jirno Chelsea ya ayayna ciyaarta soo geli doontaa. Waan isku wada eegi doonaa ciyaaraha kaayo shubka ah, waa habeen aad u adag tahay Sabtidu habeenkeeda. Marka Juve iyo Napoli iyo Chelsea iyo nimanka la yihahdo Liverpool way iska ag dhow yihiinoo 30 daqiiqo baa udhexaysa. Inter iyo Cagliari ba inuu Sabtidu ciyaari doono, Inter Champions League bay ka qayb galaysaa, inuu waxay soo geli doontaa ciyaarteeda 9ka habeenimo iyo 30 daqiiqo bay soo geli doontaa. Marka waa kaayo La Liga qudhiisu waa la ciyaarayayo, Barcelona iyo Athletic Bilbao baa ciyaari doona. Barca iyo Athletic Bilbao waxay ciyaari doonaan 5ta galabnimo iyo 15 daqiiqo bay ciyaari doonaan. Marka galab Sabti bay ciyaari doontaa Barcelona. Barca isbuuca marada kasoo dhacdayo, ilmo yaryara marada kasoo riday. Baryahan cimaamad ma laha Barcelona. Ninkan sanka dheer laa waala ya sandheer xaajiya waala iyo ninkan Allegri la yidhahdo horta ma xuma, waa nin tababaro fiican, laakiin asagaa isu dheelaya, yacni su u toosan yahay kooxdiisa u fiican tahay asaa isku dheelaya. Mar Coutinho keed gelinaya, mar Rakitic buu geed gelinaya, mar Busquets buu geed gelinaya. Habeeno badan buu isagoo shaxda saas u qalday gadaal intuu kasoo geliyay u toosaysay, laakiin isbuucan xitaa hadduu gadaal kasoo geliyo u toosi weyday. Marka Barcelona sanadkii hore markuu Neymar ka tagay, intoo yar oo 11 bay ahaayeen oo line up rasmi ay qabeen, iska xumaysanayeen, wayna ku qaadeen koobba. Laakiin sanadkan Barca way isqaadqaadaysaa. Maxay isu qaadqaadaysaa? Malcom ii jooga iyo Dembele ii jooga iyo Arthur ii jooga iyo Arturo Vidal baa ii jooga iyo kanaan safa beriga berikaayaan safaya. Marka ninkan sanka dheer leh, macalinkan sanka dheer leh Ernesto Valverde, Barca waa waalaya. Hadda ka horna sanadkii horena waa tii la raacdayn rabay markii Champions League laga reebay, Roma ka reebtay. Marka ninkan sanka dheer leh asaa iswaalaba kooxdiisa iyadoo toosanta asaa marada iska ridayaba, asoon laga ridin wuu iska ridayaayo. Marka Barcelona yaantan malaha waxaad dareemaysaa inay isqaadqaadayso, yacni isu aragtay koox ciyaartooy badan leh. Waxa u dhaantay sanadkii hore markay iska bulinyeynayeen oo yacni 11 nin bas ay haysteen, way dagaalameen, yacni shax isku mid bay ku ciyaarayeen. Laakiin hadda maanta mar waa lagu arturayna, marna waa farfidalaynaya, mar waa lagu rakatjaynaya, mar waa lagu buskeysaynaya, mar Coutinho keed ku jiro, marba si Waa waxaas. Hadda Barça waxay ciyaari doontaa kolley saan shaqa maaha sanadkan. Waaryaa, cimaamad ma leedihiin? Waar saa isu dhaama. Nimankii sanadkii hore dhammaadkii la garaacayba hadda bilowga la garaacayba Bilbao bay la ciyaarayaan. Wallahi niman shub weeyaan nimankaaye. Ya waa nimankii maalin labaad xataa Real Madrid barajaha ku celiyay. Hadda ciyaarta waxay soo geli doontaa, maxaa la yidhahdaye, 5ta galabnimo iyo 15 daqiiqay soo geli doontaayo. Real Madrid Atletico Madrid ba iyana kulan kaloo derbi ah oo la dhici doona isla habeenka Sabtidu. Waxaanu ciyaarta soo geli doontaa 9ka habeennimo iyo 45 daqiiqo, yacni 10ka habeennimo oo 15 daqiiqo bay ciyaarta soo geli doontaayo. Ciyaaraha kaad waad arkaysaan waa maalinta Sabtida. Real Madrid baan ku hakanaya ii kaadiya markii Atletico Madrid. Kulanka waa kulan derbiya. Maalin laweyd Real Madrid marada laga soo riday oo Sevilla soo ceebaysatay. Hadda Bernabeu bay ku ciyaarayaan. Nimanku ash ma ahan ayaantan, waa niman Ronaldo fasaxay ee meelaha maariyaanaynaya. Yahu shaqo ma rabaa nimanka sanadkan, sanadkan iskuma toosna. Kulanka Sabtidu dhex maraya Atletico Madrid iyo Real Madrid wuxuu noqon doonaa kulankii 163aad ee horyaal oo ay labada kan kooxood ay cayaaraan. Los Blancos ayaa guul badan, waa Real Madrid, oo waxay badisay 86 jeer ay adkaatay, halka Atletico Madrid ay adkaatay 39 jeer, waxaana bareejo la galay 37 ciyaarood. Marka labadan kooxood markay ciyaarayaan, Madrid baa guul badan, 86 bay adkaatay, kuwana 39 bay adkaadeen, 37na bareeja la galayo. Marka labadan kooxood ciyaaraya, Isco ayaa ka maqnaanaya Madrid oo muddo bilba xitaa dhaawac ku maqnaanayo, qaliin baa lagu sameeyey. Weliba afar ka mid a shantii ciyaarood lasoo dhaafay labadan ay ciyaareen wuxuu ku dhamaanaysaa bareejo. Laakiin la soco, Atletico Madrid ayaa ciyaartii ugu dambeysay Real ku garaacday 4 gool iyo 2 ciyaartii UEFA Super Cup-aha ee bilowga xilli ciyaareedkan dhacay. Weliba ogow, Atletico Madrid waa unbeaten shantii jeer u dambeeyey ay Bernabeu tageen. Shantii ciyaarood u dambeeyey oo ay Atletico aadeen garoonka Real Madrid ee Santiago Bernabeu, hal mar lagama soo badin Atletico Madrid. Marka Atletico Madrid ayaantan Real way ku adkaysaa, shub bay noqdeen Atletico. Waa shan kulan hadda, waa shan kulan yaa ayaa Madrid garoonkeedu la tagaya aynu ku badinayn. Kooxdaas waxaan u aqaanaa aniga askari askartiisa, waa koox jug iyo jangalaf iyo maanta waa la ciyaaraya, ma ogtahay? Waa lagu dagaal jag, waa lagu haraantinaya, roosaa la qaadanaya, kan baa la haraantinaya, kana lagu dhufanaya. Simeone wuxuu dhihi jiray, waalidkay waxay igu soo tarbiyeeyeen ama igu soo barbaariyeen inaan kubadda u cayaaro sida askarigii. Marka kooxdu waa askariga watay Simeone, yaa askariya askartiisu Real bay la ciyaarayaan isbuucan. Waanu arki doonaa Real Madrid meeshay ka baxdo kulamada ay. Marka kulamada ka waa kaayo min Barcelona, min Real, min Manchester, min City, min Juve, wax oo dhan waxay dhici doonaan Sabtido. Halka maldaari unbaa jira maalinta Axadda, waxaana dhex mari doonaa Milan oo sisu la ciyaaraysa, waxaana ciyaarteedu soo geli doontaa 9ka habeenimo iyo 30 daqiiq soo geli doontaayo, waa habeenka Axadda. Inta kale ciyaaroodna waa ugu muhiimsanaana Sabtiduba dhici doonaan oo Milan hadda habeenkii ugu dambeeyay bareeja lagu celiyo gool iyo goola. Milan ash ma ahan, meelay hal gool la marmaraya markaasaa laga bareejeynaya. Alla, Milan waa dhimatay, iska dhaaf Milan. Milanteedii hore maahan, Milan waa la daalaya mooyaane. Armaa la soo celinaya Shevchenko iyo Kaka iyo Florenzi iyo maxaa la yidhahdaye raggii waaweynaaye, min Cafu iyo Maldini iyo Costacurta iyo Dida iyo kuwii kale badnaa. Milan Milanteedii ma waa cimaamad ma laha. Halkoo gool uu dhaliyay ninka la yidhaahdo Biglia ayaa hore laga bareejeeyo. Milan markaa xadday ciyaari doonaan Sabtileyna waa kaayo oo waa ka ciyaaruhu kaa jiri doonaan, waqtiyaduna xilligaa bay soo geli doonaan. Oon idin sheegay min England iyo min Italy, min Spain, ciyaaraha waa kaayo. Bal nasiibkaagu tijaabiyo saadaasha ciyaaraha, bal hoos noogu reeba. Intaa ku dhaafno, anigoo Qadar baad la socodsiinay. Jimco wanaagsan asxaabay, meel walbo adduunka ka joogtaan.